Hello, hello, salaamu calaykum Maya team. Maanta waxaynu ka hadlaynaa topicyadeenii lifestyle-ka ee aynu ka hadli jirnay sidii caadada aynoo ahayd. Marka maanta waxaan rabaa in aan topic ka dhigo waxa loo yaqaano dark feminism ama dark femininity waxa la yidhaa. Badanaa arrinkan waxa igu dhaliyay inaan ka hadlo waxa weeye waxaa jira dumar badan oo la nool trauma, qaarkood ay leeyihiin emotional intelligence ayna garanayn, qaarkood waxa ay qura dhibta yara ku dhacdaay ay ku keento inay dhammaantood garaafkii ay ku socdeen oo dhan ama speedkii ay ku socdeen oo dhan ay ka khalkhaliso. Marka waxaan rabaa mentalityga dumarka Soomaalida ee ku salaysan inay mar walba validation ka raadiyaan dadka kale waxay ku keentaa waxa la yidhaahdo in ay soo saaran waayaan dark feminism ama dark femininity. Af Soomaali haddii aan ku sheego, bini aadanka ama xaywaan kasta oo adduunyada ku nool Ilaahay markuu abuurayey wuxuu u abuuray qaab difaac uu isku difaaci karo. Marka dark femininitygu waxa weeye qaab difaacii qofka dumarka. Ma dhici karto qof dumara inuuna lahayn qaab uu isku difaaco ama qaab uu ula macaamilo dhibaatooyinka. Marka femininityga madow ama qeybta madowga dumarnimada sida ay ku helaan dumarka Soomaalidu aad bay u adag tahay. Badanaa waxaa laynagu soo barbaariyey in aynu wax walba ka tanaasulno, hadday dhibaata kugu dhacdo aad dad la tashato, haddii ay ma aragtay wax walba in lagu xallin karayo ayaa lagugu soo koriyey. Marka isqaadan waabay ku keentaa dumarka qaarkood markay wax walba keli kusoo baxaan, ay wax walba keli ku noqdaan, way isweydiiyaan, waxay dhahdaan: "Maxay waxaan oo dhan iigu dhacayaan? Maxaan keli laahay? Maxaa lay caawin laayahay? Maxay bulshada dhan ii daawanaysaa?" Qaarkood waxay garaacaan pages qaldan ama codes qaldan oo ah inay noqdaan feminism. Waxyaabaha aan ifka ugu nebcahay inaan arko waa naag feminism. Waxyaabahan ku nacayna wax kale maaha, feministku badanaa waxay ka sheekeeyaan waxyaaba aanan result dhalinayn ama aan solution lahayn. Okay, waa la ogyahay dumarku meel kastay adduunka ku nool yihiin inay dhibaato waajahaan, inay problem waajahaan, in la yaso, in ma aragtay underestimation lagu sameeyo, in ma aragtay wax meel walba harassment ku haysto. Laakiin solutionku waa maxay? Solutionku ma waxa weeye inaad maanta dhan dacwad aad ka shaqayso, dacwad oo tirahdid waxan baa laygu sameeyey, bulshadu waa inay aragtaa, bulshadu waa inay dowladdu waxan kale ii samaysaa? Who cares? No one cares. It's up to you. Xataa dowladda laftigeedu it doesn't give a shit what your problem, what you have, whether you are male or female. Bini aadanka dhammaan meel kastood joogto, dad badan baa waxa ay ka dhigtaan solution inay environmentiga ay ku nool yihiin ka baxsadaan, bulshada ay ku nool yihiin ka baxsadaan. Laakiin at the end of the day you will realize meel walba dagaalaa ka socda oo ah you have to fight for yourself. Whether you will escape or you stay, it's up to you. Meel kastoo tagta adduunka there is a fight. Mar walba waa inaad diyaar u ataa dagaal. Marka dumarka waxyaabaha khiyaaliga ah ee dhakadooda ka buuxa waxa weeye in ay noqonayso boqorad maalinka ay guursato. Mar walba qofnimadeeda ama dhammaystirankeega wuxuu ku xidhan yahay qof raga. Tusaale ahaan, qofkii ragga ah waxaa laga yaabaa in matchkeega ay weydo, waxaa laga yaabaa in match qaldan ay ku dhacdo, ama waxaa laga yaabaa inay matchkeegii heshaba. Saddexdaa dhinacba way dhici karaan. Maadaama oo indexka ama valuegeega lagu xidhay wax dabadeeda ah oo iyada ka baxsan, way adkaanaysaa waxa dabadda ka jooga ee valuegeega ay ku qiyaasayso ay dumarka kalena dhexdeeda kaga qiyaasayso. Haddii in yaroo qalada ama culays ah ama pressure kaga yimaado, waxay noqonaysaa maanta dhan inay isku buuqdo. Oo tusaale ahaan waxayba la nooshahay, tusaale ahaan waxayba leedahay reer, waxay la nooshahay nin iyada match gareeya. Ninkiiba waxaa laga yaabaa uu la guursaday ama mee problem baa yar dhex maray. Waayo bini aadamku maba jiri karto meel bilaa problema, meel bilaa problem oo dadku isku qosleen 24-ka saac oo laisku caloolsan yahay maba jirtaba. Haddaad raadiso adigaa waalanaya. Waxaa laga yaabaa inay ninkii isku yar dhaceen, ay islahayd waa matchkaaga, Adduunkii dhan waxa laga yaabaa inuu madow madow usoo noqdo oy kadib tiraahdo rag ma jiraan, rag waaba khaayimiinba. Macnaha waxay isticmaalaysaa at that time waxaa la dhahaa generalization idea, oo macnaha dadkii o dhan bay generalize garaynaysaa, iyadoo ay tahayna portionka yare kugu soo hagaaga nasiibkaaga inaad u dulqaadatid wixii kaaga soo baxa. Deeto maxaa laga yaabaa qofka dumarka inay biyihii caanaha isku qasto, inay feminism noqoto, inay laysat liducafaa. Marka dacwad haddaad kayn la dhex fadhiisato, adunbu madaxu ku xanuunay, adunbaa stress qaadi. Libaax baa jooga, waxaa jooga shabeel, waxaa jooga maroodi, waxaa jooga mas, waxaa jooga deero deero, waxaa joogta shimbiro qurqurux badan, waxaa jooga qaar, ma aragtay, xayawaano aad cuni karto, waxaa jooga xayawaano saaxiib aad la noqon karto, waxaa jooga xayawaano mar qura ku liqi kara. Sidaasoo kale wey ragguna. No reason aad feminism iyo waxa uga sheekayso. Kadib waxa weeye portionka adiga kugu soo hagaaga hadduu xumaado, inaad you have to take the responsibility of yourself, inaad howlahaaga qabsatid. Haddii aad matchba weydo oo bilaa match kugu dhaco, tusaale ahaan, ood weydo qofku match gareeya, instead inta aad qof qaldan isku qaadi lahayd, adoo bulshada iska dhisaya oo macnaha valuegaagii maadaama uu ku xidhan yahay qof kale oo laguhi qof dumara naagtu haddayna, tusaale ahaan, haddii aan la qabin, ciyaal badan ayna lahayn, ninkeygu una jeclayn, ninkeygu una la guursan, naagba maaha naagtaas, naagnimadeeda waxba ka qaldan. Mar walba qofka aad sir waraysataan wuxuu ku weydiinayaa: mise ciyaalaad leedahay? Shan ciyaal, afar ciyaala. Haddaan lagu guursan, waxaa lagu leeyahay: maxaa kaa qaldan? Ma gabadh fool xun baa tahay? Mase dadka loola hadlaanad aqoon? Mar walba waxaa la rabaa in adiga lagu jafjafo. Marka waxyaabahan aadka ula yaaba ilaa hadda in isweydiiyo waxa weye: dumarka maxaa feminismka ku kalifa? Anigii mar hore video ka duubay why I most of them feminism iyo wax aan loo joogin uga sheekeen. Maxaa u diiday inay dark feminism la soo baxaan? Dark feminismkuna waxa weye sida normalka ee Ilaahay ugu talagalay dumarka waxa weeye inaad lahaatid qayb difaaca. Maba jiri karto qof dumar inuu Ilaahay soo abuuray inay qayb difaaca lahayn. Qaybtaada difaac waa maxay? Responsibilitygaaga inaad qaadid, wax meesha kuu qaldan inaad ka dhaqaaqi kartid, haddii xaalad adag ay ku qabsato inaad isdifaaci kartid. Isdifaacu markasta ma xoog baa? May, waa xeelad iyo tab iyo maskax inaad isticmaashid. Mararka qaarkood hadday xataa xoog ama xeelad kugu qasabto, physical fight you have to do. Mararka qaarkood hadday kugu qaldanto, physical fight you have to do. Tusaale ahaan, qof baa midi kugu soo taagoo kale, qof baa mayne nin aad la noolayd baa gacan kuula yimid oo inuu ku dilo doonay, ma daawan markaa masaasaad u joogsan ilaa inta cunaha ku qabanaya nafta kaaga jaray? No, you have to fight, you have to fight, you have to find a way to defend yourself. It's up to you. Marka dark feminismka badanaa cidi kuma sheegto, walaa waalidkaabaan kuu sheegin, adiguna ma rabtid inaad la soo baxdo. Mar walba waxaad rabtaa inaad noqotid saa lagu koolkooliyo, lagu ammaano, lagu dhaa: "Alla, heblaayo qurux badan, heblaayo cadday, heblaayo wanaa karti leh." Waxyaabaan aadka ula yaaba weli haddaa maskaxdeeda qaadi karna: dumarka Ilaahay waxbuu abuuray, raggana Ilaahay waxbuu abuuray. Dumarka markasta wuxuu Ilaahay u abuuray in laga mas-uul noqdo, tusaale ahaan qof raga inuu ka mas-uul noqdo. Taa macnaheedu kama dhigna inaad difaaca ama defense systemkaaga ama alarm systemkaaga aad damiso, laakiin waxyaabaha Ilaahay kuugu talagalay ma dhaafi kartid. Tusaale ahaan, nin ma noqon kartid oo ma odhan kartid aniga mararka, tusaale ahaan, isdifaacaya mar walba, mar walba aniga sida noqonaya. Mar walba kulama jiri karaysid tartan qofka ragga, waayo waxyaabo quality uu ku dheeryahaa jira. Sidoo kale waxaa jirta quality adig kuu gaara oo isagu samayn karin. Marka mar kasta waxyaabaha qualityga lagu kala duwan yahay inaad faraha la gasho maa inaad faraha ka qaado. Mar kasta siduu Ilaahay kuu abuuray quality waa inaad ka dhex raadisaa. Taa maxaan ka wadaa? Qofka dumarka mar walba sida normalka ina isaga mas-uul laga noqdaa loogu talagalay. This is the life Ilaahay nolosha saa ugu talagalay weeye. Waayo qofka dumarka mar walba waxay u nugushahay harassment, sexual harassment, waxyaabo badan baa ku dhici kara. Marka waxay u baahan tahay protection. Okay, haddaba marka aad nin guursanayso, awoodda maxaa macnaha ujeedada ugu weyne waxa weye inaad hesho protection. Ma aha ciyaal iyo filin filinkan iyo waxa awoodda ugu weyn waxa weye inaad hesho protection, protectionkaasoo ah financial support, emotional support iyo physically in lagu ilaaliyo. Dark feminismka waxyaabaha ugu horeeya ee loo baahanya inaad baratid, kow, inaad baratid, ma aragtay, qaabka loo garto waxaa la dhaha harassmentiga. Dark feminism wuxuu ka bilaabmaa Waa qaab difaac ay dadka qofka dumarku Ilaahay u dhaliyey oo markuu khatar dareemo uu isku badbaadin karo. Marka khatarta intaanad horta aanad dhexgelin, waxaa loo baahan yahay inaad garatid khatartu markay kugu soo socoto. Tusaale ahaan, dumarka badanaa waxyaabaha ay la kulmaan waxa weeye waxaa la idhahdo sexual harassment. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa in goobaha shaqadoo kale uu qof aanad ku aqoon ama dusha kaa eeganayo kale uu kaa helo. Waxaa dhici karta qofka aad la shaqaynay sidoo kale inuu kaa helo. Waxyaabahaas o dhan waxay keeni karaan khatar, khatar bay gelin karaan qofka dumarka. Marka waxaa loo baahan qofka dumarka markuu joogo goobaha shaqada, markuu joogo public placeska, markuu joogo meelaha suuqyada, in uu fahmi karo signska ay leedahay harassmentiga. Waxaasaa la idhaha dark feminismka. Tusaale ahaan, waxaad garanaysaa activitieska, hadalka, qaab dhaqaaqa. Badana waxaa jira trainingno caadiya ood gali karto oo, ma aragtay, online, offline. Dad badanoo waxaa jira ku bari kara qaabka loo fahmo qofka raba target kugu ah ama ku kor wareegaya. Dumarka waxyaabaha ugu badan ee khatarta soo gaarsiiya waxa weeyaan waxaa la dhahaa harassmentiga, weliba sexual harassment. Waxaa laga yaabaa adoo iska labisan ama iska qurux badan inaad meel marto adiga oo aanan ogeyn cid ku arkaysa, laakiin laga yaabaa inuu qof kaa helo, kadib qofkaasi uu rabo tusaale ahaan inuu ku xoogo oo kale. Waxyaabahaasoo kale waxaa loo baahan dumarku inay isdifaaci karaan, inay khatarta dareemi karaan, inay meesha ka baxsan karaan. Tusaale ahaan, waxa ugu badan oo dark feminismka aad ku baran kartaa waxa weye horta inaad taqaanid waxaa la idhaahdo sida qaab difaaca caadiga. Tusaale ahaan, inaad taqaanid feerka, laaga, orodka. Tusaale ahaan, in haddii khatar aad gasho kale inaad, ma aragto, wax walba isku badbaadin karto. Tusaale ahaan, qof hadduu midi kugu qabto oo kale, waxaa laga yaabaa xaalad halis inaad gasho oo kale. Waxaa loo baahanya naftaada inaad badbaadin karto. Laakiin waxyaabaha ugu badan ee dumarka khatar geliya waa maxay? Waa sexual harassment. Sexual harassmentkuna toos uma dhaco, waxyaabaha ka horeeya. Waxa ka horeeya waxa weeye inuu qofku hadalla kaa idhaahdo, laakiin hadallada haddaad fahmi weydo, waxay ku gaadhsiinaysaa marka dambe actionka. Waxaa laga yaabaa, anigu waxaan horta nasiib ku yeeshay, waxaan ka shaqayn jiray hay'ad weyn. Hay'adahaas waxay nagu tababareen maalinkii ugu horreysay intaan shaqaba laygelin, waxaa laygu tababaray waxa la dhahaa sexual harassment ama waxaa la dhahaa retaliationka, aargoosiga. Aargoosigu badanaa ragga ayaa kala aargoosto, oo waxaa laga yaabaa qof maalin uu wax ku yidhi inuu maalin kale la sugo. Laakiin retaliationku dumarka laftigooga way ku jiraan. Waxaa laga yaabaa qof aad wax ku samaysay oo dumara ama rag ah inuu kaa aargoosanayo. Waxaa laga yaabaa inuu emotional abuse ama hadallo xun kaa idhaa ama uu gacan kuula yimaado. Marka dark feminismka waxaasoo isla wada socdaa la idhahdaa dark feminism. Qaab difaac ama inaad lahaato oo kow ka yahay harassmentiga, hadallada, maxaa, gestureka, body languageka, waxyaabaha inaad garan karto. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeye inaad lahaatid physical fitness. Waa inaad physical fit ahaatid, waa inaad jirkaagu adadkaadaa, waa in khatar haddaad gasho isdifaaci kartaa, waa inaad orodka taqaanood baxsan kartaa. Hubka xataa haddaad hesho, waxaa laga yaabaa midi haddaad hesho inaad isticmaali kartid, baastoolad haddaad heshid inaad isticmaali kartid. Waxaas maxay kaa badbaadin kartaa noloshaada markay khatar gasho. Sida iyo nabadgelyo. Halkaasaan kasii wadi doonaa. Saa iyo maalin wanaagsan.